Dadka deegaanka Jubbooyinka gobol iskugu keeno si ay u dhistaan maamul loo dhan yahay, iyo in 6 bilood gudaha dowladda federaalka lagu wareejiyo dekadda iyo eerboorka Kismaayo. In go'aanada ka soo baxay maamul isku sheega Axmed Madoobe ay yihiin kuwa aanan matalin dadka Jubbooyinka. Haddii uu mar laba, mar saddexaad Axmed Madoobe iskuga caanashubo, inay madasha u taagan tahay in dowlad Jubbaland Jubba loo idil yahay ay ka dhisi doonto deegaanada Jubbaland, ay ku wada heshiin doonaan dadka dega deegaankaas. Wabillahi towfiiq. In ciidanka Axmed Madoobe isticmaalo waxaa ka mid ah in ciidamo hore xasuuq ugu geystay kilinka shanaad, haddana xasuuqaas mid la mid ah ka geysanayo deegaanada Jubbooyinka. Madasha waxay dowladda federaalka ugu baaqaysaa in aysan xal ka raadinin Axmed Madoobe oo caddaysay kaligistalisnimo oo ay ula jirto caqabad ku noqonaysa hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Shir maalmahan socday kasoo bilaabta bisha 10-ka bisha 11aad 2024 u socday dadka ka soo jeeda nabadoonnada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Jubba ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Gabagabadii shirka waxay dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo nabadoonnada ay isla garteen in haddii Axmed Madoobe mar saddexaad iskuga caanashubo in ay samaysan doonaan dowlad Jubba oo maamul loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin beelaha Soomaaliyeed oo degan deegaanka Jubba, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsanayaan in ay aqoonsato wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Waxaa kaloo qayb ka ahaa heshiiskaas IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa lagu heshiiyey in maamulka la dhisi doono uu magaciisa noqdo maamulka meel gaar ah Jubba, Jubba Interim Administration, in dadka deegaanka Jubbooyinka gobol iskugu keeno si ay u dhistaan maamul loo dhan yahay, iyo in 6 bilood gudaha dowladda federaalka lagu wareejiyo dekadda iyo eerboorka Kismaayo. Heshiiska Addis Ababa waxay dowladda federaalka shir weyn ay ku qabatay Muqdisho iskugu yeertay waxgaradka deegaanada Jubbooyinka ka soo jeeday si ay ugu wargeliso in lagu soo heshiiyey shirka Addis Ababa laiskugu tagi doono Kismaayo si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Intaas kadib Axmed Madoobe ayaa lugta ku dhuftay heshiiskii Addis Ababa, isku imaatinkii Kismaayo iyo wax kastoo isku keeni kara bulshada Jubbooyinka. Wuxuu dhisay maamul aan loo dhammayn, taasoo ilaa hadda madasha wadatashiga Jubba u taagan tahay in loo laabto heshiiskii garwadeenka ka ahayeen IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madasha waxay caddaynaysaa in Axmed Madoobe wuxuu sheegaya maamulka uusan ahayn maamul loo dhan yahay, isla markaasna uusan maamulkiisa ku dhisnayn wax sharci ah, inaan la aqbali karin Axmed Madoobe qolo yar oo jufa ah inay sheegato maamul ayaga ay ku tuntay xaquuqda dadka deegaanka Jubbooyinka. In ay qalad tahay in dowladda federaalka ay qaadato go'aano ka soo baxay maamul aanay jirin, kaasoo iskiis iskugu caanashubay laba mar oo hore, ilaa haddana u hanqaltaagayo inuu sidii si lamid ah iskugu caanashubo. In go'aanada ka soo baxay maamul isku sheega Axmed Madoobe ay yihiin kuwa aanan matalin dadka Jubbooyinka. In Axmed Madoobe uu geystay gobolfadliyo iskugu jiro boob dhuleed, iskugu jiro beero iyo deegaano, dilal qorshaysan, barakicin iyo musaafiriin dadka waxgaradka ee ka soo jeeday Jubbooyinka. In ciidanka Axmed Madoobe isticmaalo waxaa ka mid ah in ciidamo hore xasuuq ugu geystay kilinka shanaad, haddana xasuuqaas mid la mid ah ka geysanayo deegaanada Jubbooyinka. Madasha Jubba waxay ku baaqaysaa shacabka Jubbooyinka ka soo jeeda, waxay madasha ugu baaqaysaa inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee ciribtidka khawaariijka ee dowladda federaalka hogaaminayso. Shacabka Jubbooyinka ka soo jeeda madasha waxay ugu baaqaysaa inay u diyaargaroobaan sidii loo dhisi lahaa maamul Jubba, kaasoo loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiska IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada saxiixeen. Shacabka Jubbooyinka waxay madasha ugu baaqaysaa inay ka dhowrsanaadaan iska horgeenidda Axmed Madoobe ka dhex wado qabaa'ilada ku wada nool deegaanada Jubbooyinka. Madasha waxay dowladda federaalka ugu baaqaysaa in aysan xal ka raadinin Axmed Madoobe oo caddaysay kaligistalisnimo oo ay ula jirto caqabad ku noqonaysa hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Madasha waxay dowladda federaalka ugu baaqaysaa inay xal ka raadiso fulinta heshiisyada hore loo gaaray, ay ka mid tahay heshiiskii Addis Ababa Agost 2013.
Madasha waxay ugu baaqaysaa dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka in deeqahooda aan loo gaarsiinin shacabkii mudnaa si loo qorsheeyey, islamarkaasna lagu dhibaateeyo. Ugu dambeyn, madashu waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee daneeya inay dalkan mas-uuliyad ka qabtaan in aysan arrinka Axmed Madoobe aysan siyaasadeynin, maadaama uu nidaamka Axmed Madoobe yahay mid aan u hiilinaynin dowlad dhiska Soomaaliya iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, haddii uu mar laba mar saddexaad Axmed Madoobe iskuga caanashubo, inay madasha u taagan tahay in dowlad Jubbaland Jubba loo idil yahay ay ka dhisi doonto deegaanada Jubbaland, ay ku wada heshiin doonaan dadka dega deegaankaas. Wabillahi towfiiq.